Iiraan ay leedahay amarkeena lagu xiraya saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Ma aqaan Trump taas sida uu aqbali kara in halkaa la soo gaaro. Runtii waa jab Maraykanka soo gaaray. Haddii sidan kusii socotana, fashil weyn ee dowladda weyneeda adduun ku socota.
Maxaa ku hoos duugan heshiiskan? Ma waxaan dhihi karnaa waa heshiis dhab ah mise waxyaabo kale ku hoos duugan?
Waxaa la dilay Aayatullaahi Cali Khamaniyaa la dilay, Cali Laarijaaniyaa la dilay, raggii ugu qiimaha badnaa ee kawaadirta ama arkaanta u ahaa tiirashii dowladda ay ku taagneyd kacaanka ayaa inta badan la baabiyey, inkastoo ay ka fakereenoo raggan haddii ay dhintaan raggii bedeli lahaaba lasii diyaariyey.
Iiraan waxa ay sheegeen inay guul ka gaareen dagaalkan 40-ka maalmood ee ka holaaqmaya gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda dagaalka, wasiirkooda Pete Hegseth, isagana waxa uu sheegay in dagaalkan ay Maraykanku guul ka gaareen. Labada dhinacba guul bay sheeganayaan. Yaa dhab ahaantii guulaystay?
Dagaalka inuu sii socday Israel dhimashay u ahayd. Haddii uu istaagana, dowladda Iiraan gorgortan ay galaysaa, albaabadaa loo furayaa, horumaray samaynaysaa. Haddii dowladda Iiraan marka ay kor u kacdana, markasta Israel hoos u dhacaysa. Trump dunidana wuxuu u jilayaa nin waalan oo awood leh, laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso, hadda isagaa isbadbaadshay. Marka cidda guuldaraysatay waa Israel, cidda guulaysatana waa Iiraan, saasaan u dhigi karnaa. Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cable ba. Waan uga mahad celinayaa casuumaadan gaarka ah ee ku saabsan taxliilkan barnaamijkan aan ku samaynayno. Runtii markaad fiiriso xabad joojintan, waxay ahayd mid la filan karay, waxaana aad u doorbidaya dowladda la yidhahdo Maraykanka oo dagaal dhigbaxa ku jirtay muddo 40 maalin oo dowladda Iiraan ay ku qaadeen weerarka. Dagaalkan Donald Trump marka hore, sida khubarada iyo majaladaha waaweyn ee galbeedka iyo Bariga Dhexe ka faalloodaba ay qorayeen, Trump waxaa la siiyey xog aan sax ahayn oo ku saabsan waddanka Iiraan, taasoo marka keentay dagaalka 28-kii bishii February in uu ku degdego, kadibna la khaarijiyey madaxdii ugu sarreysay waddankaasi, sida ninka thawrada ama kacaanka Iiraan ugu weynaa ee Aayatullaahi Cali Khamenei la yidhaahdo, iyo mas-uuliyiin kale oo talisyada kala duwan hogaaminaya, iyo qaar mas-uuliyiin ka ahaa waxyaha kala duwan ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda ciidamada la yidhaahdo. Marka isbuuc ama isbuucii bar ayuu ujeedku ahaa dagaalkan Trump inuu kusoo gabagabeeyo, isla markaana si dhib yar uu u bedelo madaxda ugu sarreysa ee waddanka Iiraan iyo dowladdan kacaanka meesha inuu ka saaro. Waxna uu diyaarinayay wiil uu dhalay boqorkii waddankaasi taladiisa laga tuuray bilowgii ama dhammaadkii toddobaatameeyadii, Shaah, wiilkaasoo Maraykanka deganaa. Xitaa warbaahintuu kasoo hor muuqday, shirar jaraa'iduu qabanayay, waxa uu tilmaamayay waxyaabaha uu samayn doono, tusaale oo kale in Israel uu xiriir la samayn doono, in bariga uu kasoo jeedin doono dalka Iiraan siyaasadiisa dibadda, in galbeedka uu kusoo xiri doono, dowladda Iiraan oo saaxiibka la ahayd caalamka ee boqortooyadii ay ka talinaysay inuu soo celin doono. Marka Trump riyadaasaa loo sawiray. Xogtanna waxay ahayd mid si wada jir ay u siiyeen, ka timid aan idhaahday hay-adda Mossad ee sirdoonka Israel, sidoo kalena lala wadaagay CIA da Maraykanka, inkastoo xogaha qaar ay tilmaamayeen CIA du arrinta dagaalka in lagu degdego markii hore inaanay jeclayn, laakiin Trump oo saaxiibkii Netanyahu uu ku qanciyay dagaalka inuu galo. 40 maalin markii uu gaaray kadib waxa uu ogaaday dagaalkan dhiigbax inuu yahay, Ruushkan uu uga aarsanayo. Marka xalay waa lagu qasbanaa dagaalkan in la joojiyo, waana lasii filan karay. Runtii wax muuqanaya ahayd.
Cabdicasiis, maxaa ku hoos duugan heshiiskan? Ma waxaan dhihi karnaa waa heshiis dhab ah mise waxyaabo kale ku hoos duugan?
Runtii hadda heshiis maaha, waa go-aan xabad joojina, saasaan u fasiri karnaa. Waxaa ku hoos duugan waxay tahay Maraykanka dib u gurasho inuu sameeyey oo lafahaada badbaadso ama lafahaada caynso waxay Soomaalida dhahayeen oo hadda Trump raadinayo. Marka Trump baa waxa uu raadinayaa qaab dagaalkan uu uga baxo. Xaloo kale markii aad fiiriso janaalka 12aad ee Israel, marka uu soo baxay warkan la xiriira in Trump xabad joojinta uu qaatay, war buu ka soo xigtay mas-uuliyiinta amniga iyo kuwa diblomaasiyadda Israel, waxaana ay yidhaahdeen: "Runtii aad baan uga walaacnay in Trump sidaan deg dega u qaatay go-aankan, hase haatee waan ku qasbannahay inaan xabad joojintaa la qaadano." Sidaas ayay xalay hadalka u dhigayeen Israel. Marka waa dib u gurasho Washington ay kaga badbaadayso laba arrimood. Kow, fadeexad weyn oo ciidamadii dunida ugu awooda badnaa ay ku dhacday oo la leeyahay ilaa iyo 40 beri ayaa dowlad 40 sano cunaqabatayn saarnayd ayay la dagaalamayeen. Taa waa mid Oo waxaa la filayay ciidamada Maraykanka maalin ama 2 maalin inay ku duwan karaan ciidamada dowladda Iiraan. Trump sidaasaa u sawirnayd, adduunka galbeedkana sidaasaa u sawirnayd. Tii marka waa dhici weysay oo ciidamadii Maraykanka laga ilaalinaya fadeexad in ay lugaha la galaan. Tan labaadna waxay ahayd dhaqaalo burburka runtii Maraykanka ku socday. Maxamedow, sidaad la socotay, wadamo fara badan oo Bariga Dhexe ku yaala ayaa aada loo duqeeyay, gaar ahaan kuwa Qaliijka. Wadamada sida gaarka loo bartilmaameysana waxaa ka mid ahaa Imaaraadka Carabta. Dadka qaar ma oga sababta Imaaraadka loo weerarayay. Inta badan shirkadaha tiknolojiyadda ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, haddii ay noqon lahaayeen Amazon, haddii ay noqon lahayd Meta, haddii ay noqon lahayd Microsoft, inta badan waxay saldhigyo ka samaysteen wadanka la yidhahda Imaaraadka. Caqliga macmalka ama garaadka gacan ku samayska AI-dana waxaa lagu sameynayaa, inta badan lagu horumarinayaa wadankaasi. Lacagihii trillioniska ahaa ee sanadkii lasoo dhaafay Trump uu ka aruursaday Carabtana inta badan teknolojiyadaasi maalgelinayeen. Marka shirkadahaasaa burburayay, Google xataa ay ka mid tahay, oo dowladdan Iiraan ciidamada ilaalada kacaanka la yirahdo ay yidhaahdeen waa Maraykankan dhaqaale ahaan u curyaaminayna. Taa waa dhacday. Ceelashii shidaalka runtii qalqal galay, saldhigyadii Maraykanka la weeraray. Marka Iiraan gobolka Bariga Dhexe quwo taalla oo aan la inkiri karin ay noqotay. Israa'iil weligeed tan iyo markii la aas-aasay 48-dii ayaan u malaynayaa, waxa ku dhacay 40-kii maalin ee lasoo dhaafay weligeed kuma dhicin, oo dagaallo adagay wajahday, ilaa dad badan oo Israa'iil oo barakacaya la arkay iyo dad badan oo soo baxaya. Xaruntii Dimona ee cilmi baaristii nuclearka la weeraray. Marka Bariga Dhexe wuxuu u ekaaday meel barbilow u noqon kara dagaalkii saddexaad ee adduunka. Marka waxaa la yidhi nin caqli badan ma yaqaan tabo, ma gara waayo tabo isku badbaadshay. Trump dunidana wuxuu u jilayaa nin waalan oo awood leh, laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso hadda isagaa isbadbaadshay. Sidaasaan ku tilmaami karnaa.
Maxaa keeni kara in labada dhinac ay aqbalaan xabad joojintan iyada oo dagaalka 40 maalmood uu socday?
Xabad joojintan Trump isagaa horta doonaya inuu ka baxo. Cidda xabad joojinta laga toogayana ogaano waayo dowladda Iiraan ay ahayd. Dowladda Iiraan marka tha'ri waxa la yidhaha ay samaysanaysa, waxaa la yidhahda argose ama revenge ayay rabeen inay ku dhaqaaqaan. Sababtan waxay tahay waxaa la dilay Aayatullaahi Cali Khamaniyaa la dilay, Cali Larijaniyaa la dilay, raggii ugu qiimaha badnaa ee kawaadirta ama arkaanta u ahaa tiirashii dowladda ay ku taagnayd kacaanka ayaa inta badan la baabiyey. Inkastoo ay ka fakereenoo raggan haddii ay dhintaan raggii bedeli lahaaba lasii diyaariyey. Arrintaas horta sabab u ahayd ee dowladda Iiraan in laga tuugo nabadda. Soomaaliduna waxay tirahdaa nin qoyana biyo iskama dhowro. Iiraan madaxdeediyaa baaba'day, xitaa waxaa la dilay taliyihii ciidamada badda iyo taliyihii waxaa la dilay sirdoonka, labadaba waa la dilay, wasiirkii sirdoonkaa la dilay, rag fara badan oo ciday doonaanba shanqiida ninkii la hayaa la dilay. Raggaas markii la dilay marka ujeedadoodu waxay ahayd dowladda Iiraan inay aarsato oo saldhigyada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ay baabi'iso, dowladaha Carabtu ay la tagaan, Maraykankana saameyntiisa gobolka Bariga Dhexe in la isla hoobto. Iiraan marka arrintaasay qaadatay. Marka nin dhimanaya iyo nin nolol rabaa runtii dagaalamayay. Waxaa keliya oo dagaalkan rabay inaan ogaano waay waxay ahayd Israel oo laba jeer bay dhimasho u ahayd. Dagaalka haddii uu sii socdo, gantaalaha clusterka ah oo markii ugu dambeeya ay isticmaalayeen nimanka la yidhaahdo Iiraan, Israel dhimashay u ahayd oo Xayfa la duqeeyey, Dimona la duqeeyey, Beiru Sabca la duqeeyey, Qudusta qaybta ay maamusho Israa'iila la duqeeyey, Tel Aviivta weyna la duqeeyey, iyo magaaladii dalxiiska loo dhiso oo koonfurta ku taalla Iilaad la yidhahda la duqeeyey. Marka Israa'iil weli waxaas kuma dhicin oo dadka hadda waxay codsanayaan magdhow dowladda inay siiso. Netanyahu faylal waaweyn ku furan, Maxamedow, oo dadka waxay raadinayaan dhibaatooyinkii soo gaaray in looga magdhow. Warshadii kiimikada ayaa la duqeeyey oo runtii Israel la yaab ku noqotay. Dagaalka inuu sii socda Israel dhimashay u ahayd. Haddii uu istaagana dowladda Iiraan gorgortanay galaysaa, albaabadaa loo furayaa, horumaray samaynaysaa. Haddii dowladda Iiraan marka ay kor u kacdana markasta Israel hoos u dhacaysa. Mushkiladaasa marka Israel ay ahayd waxa ismiidaaminta dagaalka ku jiray.
Cabdicasiis, dabcan doorka Bakistan ee heshiiskan muxuu yahay?
Bakistan horta inaan faahno waay. Dowladda Bakistan waxaa loo arkaya waddan nuclear haysta, laakiin dhexdiisa mashaakil weyn uu ka taagan yahay. Marka la fiiriyo dhismaha waddanka Bakistan, waa waddan askartu ay ka taliso, mas-uuliyiinta rayidka ah. Tusaaloo kale Maxamed Shehbaz Shariif iyo Ninka la yidhaahdo Asif Khawaja iyo ninka Isxaaq Daar, ninka la yidhahdo Maxamed Isxaaq Daar, wasiirka amuuraha dibadda ah, iyo raggaas xilalka ay ku fadhiyaan waa xilal sharafeed. Ninka sida rasmiga ah uga taliya wadanka la yidhahdo Bakistan waa ninka la yidhahdo Generaal Caasim Muniir, taliyaha militariga ah ee marshalka u dallacay wixii ka dambeeyay dagaalkii Hindiya ay la galeen. Marka sumcadda caalamka ay ku leedahay dowladda Bakistan tan iyo wixii ka dambeeyay bishii May sanadka aynu soo dhaafnay koray usii socotay markii ay dowladda Hindiya ay garaaceen. Marka Trump waa fekeray, wuxuu arkay waddankan Bakistan la yidhaahdo qaaradan Aasiya in uu muhiim u yahay, dowladda Maraykanka inay soo dhaweysatana ay aada u wanaagsan tahay. Laba sababoodaa marka jirtay. Waa mare dowladda Hindiya oo diyaarado badan laga soo daadiyey iyo quwadda Bakistan oo aan la inkiri karin, oo sidaad la socotay inta badan reer galbeedku Hindiya ama New Delhi ay u janjeereen. Dagaalkaas markii uu dhacay, Trump waa yaqaanaa ninka awoodda yeelanaya. Dowladda Bakistan uu gacanta kusoo dhigay. Caasim Muniir waxa uu geeyay Aqalka Cad, qadow la yeeshay, waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin caqli badan. Taa waxay ahayd marka awoodda Bakistan inay kor usii kacday, Maraykankana uu soo dhaweystay. Tan labaad waxay tahay nimanka la yidhahdo Taalibaan Pakistan oo Baashtuuga ka dagaalama Afghanistanna la wareego, Daalibaan ahaa ku xiran, iyo dowladdan Bakistan ishayay. Trumpna waxa uu ka baxay wadanka la yidhahdo Afghanistan. Marka Daalibaan iyo Pakistan si aysan u heshin, waxa uu bilaabay Bakistan inuu soo dhawaysto si haddii uu u baahdo quwad loo isticmaalay Daalibaanta Afghanistan qabsato oo Bakistan u isticmaalo. Marka laba dhagaxa looga faa'iidaysanaya hadda. Marka maadaama Bakistan ay xuduud la leedahay wadanka la yidhaahdo Iiraan, haddana wuxuu uga faa'iidaysanayaa cadaadiska diblomaasiyadda in loo isticmaalo. Bakistan dani uguma jirto halkan dagaalka ka soconaya, oo qoomiyado badan oo waxaa jira Bakistaanna dega, Iiraanna dega. Marka arrimahaas marka waxay keenayaan inuu kaga faa'iidaysto wadanka la yidhaahdo Bakistan janalka diblomaasiyadda. Dhinacyadaas badan oo marka ay hadda u galaanna wax badan ay runtii kusoo kordhisa Bakistan. Xasilooni meeshaan ka dhacdana muhiimay u tahay, kaarkeeda diblomaasiyadda adduunkana kor usii kacaya. Marka waa dowlad loo garanayo qaaradan Aasiya inay kasoo baxday oo aan la inkari karin, ayana kaarkaasay xoganaysaa. Marka sidaad la socotay, arrinta diblomaasiyadda waxaa ku fashilma waddanka la yihahdo Cumaan, oo Badri Busaciid ninka la yihahdo wasiirka amuuraha dibadda ee wadahadalka hogaaminaya labada jeer saldanada Cumaan, iyadoo wadahadaladii wada oo dhinacyada ishor fadhiyaan oo la loolamayo oo qodobkaa ma rabay iyo kan iga dhin, ay laba jeer ay arrinta taagantaha lagu kor dagaalamay. Marka waddankaasaa wejigabax qaaday. Waxaa arrintaa marka ay muujinaysaa waddan tabar yar diblomaasiyadda inuusan waxba ka gelin. Waa haddii aad diblomaasiyadda dad wada hadal siinayso, waa inay jirtaa wax lagugu xeeriyo oo lagugu tixgeliyo. Haddii aad hagarwadeen ku noqon karto. Marka adiga oo aan macno lahayn haddii aad rabto dad kaa awood badan inaad dhex gasho, adaa ku baaba'aya. Marka Bakistan hadda waxaa loo arkaa dowlad awood leh, Maraykankana wax ka dhimi karta, Iiraanna wax ka soo qaadi karta. Sidaas hadda loo arkaa oo wadahadalkan ay u gashay.
Xitaa barta X waxaa laisla dhex maraya in Trump uu kasoo dhex hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Taasaan ka gudubno. Warar waxay sheegayaan in heshiiska uu ka kooban yahay 10 qodob iyo weliba sidoo kale dheeraad. Maxaa ugu muhiimsan, maxaase mugdi ku jira?
Labada dhinac markaa fiiriso, tusaaloo kale golaha amniga qaranka wadanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen cidda guulaysatay inay iyaga tahay. Dhowr qodob ay marka bannaanka keeneen. Waxay leeyihiin arrinta uraniumka iyo bacriminteeda lagama hadli karo, sidaa daraaddeed wadahadalka kuma jirto oo annagaa guul gaarnay, saasay leeyihiin. Tan labaad oo ay leeyihiin waxay tahay dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe waa la xirayaa, Maraykankana waa ka baxayaa gobolka Bariga Dhexe. Anigu ma aqaan taa siday suuragal u noqon karto. Waxay sidoo kale leeyihiin Marinka Hormuz innagaa maamuli doona oo protocol innaga aan mas-uul ka nahaa lagu mari doonaa. Taana waa qodob kale. Waxa ay sidoo kale leeyihiin tacwiid waa in nala siiyo, waa in magdhow laga bixiyo dhibaatooyinka Iiraan soo gaaro, Maraykanka waa inuu magdhow bixiyaa. Waxa uu sidoo kale ay leeyihiin, Maxamedow, oo yaab leh, in dowladda Maraykanku ay aqbashaa dowladda Iiraan inay cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd laga qaado. Marka arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo, saasay leeyihiin. Trump wararkii ugu dambeeya aan baahinaynay, sida wakaaladaha wararku ay qorayaan, Axios ay ka mid tahay oo kale, waxa uu leeyahay uraniumka waan isla controli doonaa Oo dowladda Iiraan waxaa la yidhaahdo bacriminta uraniumka ma samayn doonto nuclearka laga sameeyo. Waxa uu sidoo kale leeyahay arrimaha ku saabsan cunaqabataynta waan ka khafiifin doonaa. Waxa uu sidoo kale leeyahay inta badan 15-kii qodob ee dowladda Maraykanku ay soo gudbisaa shaqayn doona. Dhinaca kale, Maxamed Isxaaq Daar, wasiirka amuuraha dibadda Bakistan, galabta waxa uu sheegay in dowladda la yidhaahdo Iiraan ay eegayso muqtaraxii ama hindisihii ay soo gudbisay dowladda Maraykanka ee wadahadalka ku saabsanaa. Marka weli waxaa cad in dhinacna uusan aqbalin dhinaca kale, waxa laga wada hadlayana weli aan la isla qaadan. Maraykankana waxa uu leeyahay waa guulaysanay, Iiraanna waxay leeyihiin innagaa guulaysanay, oo xitaa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe la xiraya. Marka meeshaa mugdi badanaa ku jira, waxaanay u badan tahay Jimcada marka lays hor fadhiisto oo Islaamabad laysugu tago, haddii aan ka hor la sii jilcin, in laba mowqif oo adag la kala taagan yahay. Weli ogow, labada dhinac waa isku hanjabayaan.
Dabcan, sidaad ka dhawaajisay, Iiraan waxa ay sheegeen inay guul ka gaareen dagaalkan 40-ka maalmood ee ka hulaaqmay gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda dagaalka, wasiirkooda Pete Hegseth, isagana waxa uu sheegay in dagaalkan ay Maraykanku guul ka gaareen. Labada dhinacba guul bay sheeganayaan. Yaa dhab ahaantii guulaystay?
Pete Hegseth ninkan la yidhahdo horta isagay Trump intii dagaalka socda xataa dhowr jeeray isgaareenoo oo warar soo baxaya waxay tilmaameen aad inay u kala fikir duwan yihiin. Ninkan markaad fiiriso caqiidadu aaminsan yahay, waxa uu ka imaanayaa dadka xag jirka ah oo masiixiga ah, oo weliba nimankan aaminsan Israel qaybteeda mayalka adag. Dhinaca Israelna Katz jooga oo isna mayal adag, waa labada wasiir ee dagaalka sida hadda loo dhigayo. Inuu yidhahdo guulaan gaarnay, Netanyahu oo la waraysta waxba kama duwana. Ma aha nin aragti wax ku qiimeeya, ma aha nin qiimeeya siyaasadaha Maraykanka iyo arrimaha dagaalka iyo ciidamada inay fashilmaan iyo waxaasoo dhan uma muuqato. Isaga dagaalkan diinay ka tahay. Ninkaas odaga ah waxa uu rabaa dagaalkan in la galo, Israel ay dhulkan qabsato. Sida uu leeyahay waa isaga uu aaminsan yahay, dadka wax taxliilinaya ay tilmaamayaan uu Nabi Ciise soo dego, saasuu aaminsan yahay. Dagaalku diinuu ka yahay ninkaas. Trumpna waa nin dhaqaale iyo siyaasad perspective ka imaanaya. Marka ninkan aragtidiisa iyo Katz iyo lama qaadan karaan anigu qabaa, waayo waxay aaminsan yihiin dagaalkan in la galaba inuu ahaa rugni diiniya iyagu siday aaminsan yihiin, oo waa nin xataa aragtidiisa aan la gaban. Marka nin siyaasad ahaan iyo war ahaan loo taxliilin karo waxa uu tilmaamaya maaha, xitaa kuma qanacsana dagaalka hadda inuu joogo. Waa nin aqbalaya ciidamo fara badan in gobolka la geeyo.
Waaya Cabdicasiis, dabcan maxay tahay sababta Israa'iil ay u diidan tahay dabcan in heshiiska uu ku fido, heshiiska gobolka Bariga Dhexe, haddii xal waara lakala dhex dhigayo Lebnon ama Lebanon?
Waxaa jira koox la yidhahda Mixwar Almuqaawama ama saddex xagalka wax iska caabinta. Waxaa ka mid ah qolyaha Xashdiga ama Xashdi Shacbi, nimanka la yidhahdo ee jooga Ciraaq, iyo kuwa la yidhahda Xisballah oo Ciraaq jooga, oo laba garab ah oo dowladda Iiraan ku xiran. Waxaa jooga nimanka la yidhahdo Xisballah iyo nimanka la yidhaahdo Xuutiga waddanka Yemen oo Ansaarullah loo yaqaano. Dhinacyadan gacan saaray leeyihiin dowladda Iiraan. Mar inaan ogaano waaye, dowladda Iiraan marbe waxay ka tali jirta afar caasimadood oo ku yaalla wadamada Carabta: Baqdaad, Bayruut oo Lubnaan ah, caasimadii Syria ee Dimashq iyo caasimadda Sanca ee Yemen. Laba ka mida gacnahooda laga saaray. Tusaale oo kale, Dimashqna waa laga saaray, caasimadan la yidhaahdo Baqdaadna hadda sidii hore kuma aha, oo Sunniga waxaa moodaa kor inay usoo kaceen. Marka haddii dowladda Iiraan saaxiibadeeda ay awood yeeshaan oo ay sii fidaan, Israel mar kasta halkaasi way ku naxuusaysaa. Sidaad la socotana, wasiirka dagaalka ee Israel Katz ee Israel matala waxa uu tilmaamay qaybo ka mida webigan Letfa la yidhaahdo ilaa iyo Israel dhulka u dhexeeya inay qaadan doonaan, dhulkaas inaysan soo celin doonin. Marka Israel Lebnaan waxay ka raadinaysaa waa dhul. Laba, waxay u aragtaa ururka xisbiga markii talada uu Naciim Qaasim qabsaday, ninkan hogaamiyey hadda hogaaminaya ee bedela hogaamiyaashii labada ahaa la dilay, in hadda xisbiga uu kor usoo soconayo, dagaal badanna uu galayo, awood badanna ay soo bandhigeen, oo weliba diyaaradaha iyo gantaalaha ay isticmaalayeen si ba-anay Israel waxyeello u gaarsiisa. Marka Xuutigii oo soo kaca, nimankanoo awooddoodii dib usoo laabato, Iiraanoo cunaqabatayntii laga qaato, waa u dhimasho. Marka marnaba ma aqbalayaan in Dagaalka Lebnaan ay joojiyaan. Dowladda Spain oo kale maanta waa cambaaraysay. Dhowr hindiso waxaa jira Faransiisku ay soo bandhigeen oo ku aadanaa dagaalka Lebnaan in meesha laga saaro. Israel waa diiday. Caawa Trump waa hadlay, waxa uu leeyahay xabad joojinta la gaarayo ee gobolka Bariga Dhexe, Lebnaan waa kiis kale, isna gooniya uga hadlaynaa. Xalana muqtaraxii soo baxay wuxuu ahaa haddii xabad joojinta Iiraan ay qaadanayso in xabad joojinta Lebnaanna lagu daro. Marka waxaa muuqata qayb ka mid a xabad joojintii in la jebiyey oo saasay marka aan u dhigi karnaa in Israel ay dagaalkaas usii wado. Shaki kuma jiro inuu bedeli karo haddii uu sii socdo, weliba haddii aan Jimcada Trump uusan aqbalin wax kastoo Iiraan miiska soo saarto oo loo qaateena inuu ka tanaasulo oo yidhahdo waan aqbalaya. Haddii uusan dhicin, global world orderka waa isbedeli karaa. Sababta aan tusaale yar kuga soo qaado waxay shalay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan magaalada Istanbul ay ahayd aan u malayna mase Ankara, mid ka mid a shirkad difaac oo ku taalluu tegay oo wadankiisa uu leeyahay. Wuxuu aqbalay gantaal kuwa guuxooda ka dheereeya hypersonic-ga ah in wadankiisa uu samaysto, maadaama dunida ay isbedelayso. Marka waxa uu leeyahay wadankan Turkiga la yidhaahdo waa isku filnaan military inuu gaaro, haddii kale dunidan sida hadda u socota intaan naqaano waa ka gudbaysaa, wax weynaa dhacaya. Haddii marka Trump uusan hadda aqbalin wax kastoo Iiraan ay miiska soo saarto loo qaateen u noqon karaa, waxaa la leeyahay wax badan baa dhici karaya. Heer waxaa la taagan yahay, tusaale ka soo qaada, la taagan yahay maanta Iiraan ay leedahay amarkeena lagu xiraya saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Ma aqaan Trump taas sida uu aqbali kara in halkaa la soo gaaro. Runtii waa jab Maraykanka soo gaaray. Haddii sidan kusii socotana fashil weyn ee dowladda weyneeda adduun ku socotaa.
Waaya, adoo dabcan daqiiqad kusoo koobaya, maxaa laga filan karaa wadahadallada Islamabad?
Wadahadallada Islaamabad waa ul kor loo tuuray, jihaday aadi doonto lama yaqaano. Waxay ku xirnaan kartaa saddex waxyaabood in la helo. Dowladda Iiraan haddii meesha ay la tagto dareen caadifad ku salaysan oo ay u muuqdaan dadkii laga dilay, burburkii soo gaaray, dhibaatooyinka ay la kulmeen iyo gardarrada lagu soo qaaday, haddii intaa intay istusaanay miiskooda xaajoodka la fariistaan, mushkilada imaan doonta. Haddii Trump uu u arkay dagaalkan inuu ku guulaystay, dowladda Iiraanna ay adagtahay cadaadiska in lagu sii dheereeyana, iyana fashil kala iman doona. Haddii luuqad jilicsan Bakistan ay meesha la tagto, labada dhinac ay kala celin weysana, wax badan kama soo socdaan.
Dabcan wadahadaladii fashilmaya.
Wadahadaladii fashilmaya.
waxaana laga baqayaa in
dagaalkii dib loogu laabto. Maanta Trump wuxuu lahaa sidii aan anigu rabo, haddii wadahadalka Bakistan kasoo bixi waayo dagaalkan ku laabanaya. Iiraanna waxay lahayd xabaddii unbaa istaagta mooyaane, innaga weli waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan sii wadno, oo cabsidiibaa iyo hanjabaadii baa weli taagan. Qayb ka midana xabad joojintii waa meeshay ka baxday. Dhinaca kale u dhig marka ninka la yidhaahdo Maxamed Isxaaq Daar, wasiirka amuuraha dibadda Bakistan, waxa uu leeyahay wararka warbaahintiyaa la arkane janalla hoose weligood socdoo lagu wada hadlaya jirta, guul baana filaynaa. Waxay u badan tahay marka tan Bakistan oo wax badan og waxa warbaahinta laga sheegaya shacabka lagu daminaya, laakiin waxa biyaha hoostooda iyo daahyada gadaashooda lagu sheegaa run noqon doona.
Cabdicasiis, heshiiskan dabcan labada dhinac u dhexeeya ma waxa uu noqon karaa mid horseeda xal waara oo laga gaaro gobolka Bariga Dhexe, mise waa neef qabatin oo keliya?
Xal waara ma noqon doono ilaa inta Mujtaba Khamenei uu aayatullaahiga Iiraan noqonayo oo meeshaana joogo, ay ka hor muuqdaan saaxiibadii, aabihii, walaalihii oo la dilay, dalkiisii oo lagu soo duulay ee meeshii taallo. Trump iyo Israel mayalkoodana aan ogahay halka uu yaallo, ay rabaan regime change wax la yidhahdo oo nidaamkan meesha taagan ay rabaan inay bedelaan si shidaalka iyo kheyraadka Iiraan ay u qaataan. Arrintaa isma bedelaysa, waa inay cidi xoog badisaa. Marka waxaa la qaadan doonaa dagaal waqti yar ah oo lagu soo kala nasan doono si dhaqaalahan baaba'aya ay xal ugu helaan iyo cadaadiska labada dhinac saaran.
Waayahay, dabcan wax ka yar 2 daqiiqa ayaan haysanaa, barnaamijka ayaan soo xiranaynaa. Marka la fiiriyo si guud dagaalkan 40 maalmood ayuu socday. Waxba la iskuma reeban. Dal walba awoodiisa iyo energyga ama tamarta uu hayo ayuu soo bandhigay. Iiraan waxa ay garaacday dalalkii Khaliijka iyo meel kasta oo ay ku tuhmaysay in ay saldhig ama marin u tahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Dagaalkan inta uu socday yaa guuleystay, yaase laga adkaaday?
Waa su-aal adag runtii. Ma garan kara qaab Marka aad arrintan taxliilinayso oo kale, scenario-ga aad qaadan karto, laakiin haddii aan u dhigno sida kale, Iiraana guulaysatay, ana sida aragtideeda tahay. Maxaa yeelay maanta waxaa lagu gorgortamayaa 40 sano cunaqabatayntii Iiraan saarnayd ama in la khafiifiyo ama in meesha laga saaro. Taa Iiraan waxay ku bedelatay madax badan, dad badan oo qiimo leh, aqoonyahan in laga dilo. Haddii marka taasi ay dhacdo, 40 sano kadib Iiraana nafis helaysa. Maraykanku muxuu helay? Inuu dad laayay. Iiraanna weli miisaskooda xaajoodka inta lasoo dagaalamay iyadoo weli nool in lais hor yimid oo wadahadal uu bilaabanayo. Cabaas Caraaqjigii shalay labada jeer isagoo fadhiya weerarka laga qaada, maanta haddana inuu malafyadii Iiraan wato oo la leeyahay Fadhiyadii ku matalaya oo la leeyahay Jared Kushner iyo Steve Witkoff wax badan ma qaadi karaane, madaxweyne ku-xigeenka ha yimaado, JD Vance soo fadhiista meesha.
Fadhiyadii ku matalaya.
Haddii sidaas aan u dhigno, dowladda Iiraan aan guulaysatay. Haddii marka aan dhinaca kale ka fiirino burburka, dhibaatada dhacday, jasiiradaha burburay, buundooyinka la burburiyey, madaxda la laayay, waxa sadxiga ah ee hadda muuqda aan iskaga qaadano, Maraykanka dowlad weyn oo wax garaacdo wax dishay la mid tahay. Laakiin cidda aan hubay inay guuldaraysato waa Israa'iil oo dagaalkana Maraykanka gelisay, maantana Iiraan iyo Maraykanka wada hadlayaan, miisaska wada xaajoodkana aan wax matalaada ku lahayn. Marka cidda guuldaraysatay waa Israa'iil, cidda guulaysatana waa Iiraan. Saasaan u dhihi karnaa.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.